Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Maantana waxaan idiin haynaa Saciid Cabdulaahi Deni oo xaaladiisa laga dayranayo kadib markii heshiis ay u gaareen boqorka Puntland iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ku wada kulmay dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu qorsheynayaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal ba-an nabad in nolol kala dhexeeyey, heerka isla gaareenna la dareensan yahay, ayaa wuxuu qorsheynayaa in xilka laga tuuro markii la gaaro doorashada. Ururka Aranjan dhibaato fara badan ay ku hayeen Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Waxay kale sameeyeen in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saara ayay ku heshiiyeen. Waatuu Saciid Cabdulaahi Deni dhihi jiray, "Aniga waxaan u socdaa sidaan Farmaajo meesha uga saari lahaa." Marka waatuu ku kambeyn gareeyey oo doorashada ku galay. Ugu dambeynna intii uu colay 60 iyo dhowr kacodoo helay wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waan xasuusanaa. Marka heerka ay Fahad iyo Farmaajo iyo ninka la yihahdo Deni ay kala taagan yihiin waa la soconaa. Marka boqorka waxay ka wada hadleen sidii Saciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyn meesha looga saari lahaa oosan dib dambe ugu soo noqon lahayn Puntland inuu madaxweyne ka noqdo. Marka xarashka ka dhexeeyo nabad iyo nolol, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hogaamiyo, iyo ninka la yihahdo ururka Aranjan waan la soconaa oo Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay. Marka dhibaato fara badan ayaa ka dhexeyso, isijiid fara badan iyo dhibaato fara badan oo isla soo mareen, isqabqabsi aada u badan oo dheer oo weliba aan la fahmi karin ayay isla soo mareen. Marka hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu diyaar u yahay in meesha laga saaro ninkaasi, wuxuuna ku qarash gareynayaa dhaqaale aada u fara badan. Waxaa leeyahay awoodda ugu badan oo sameyn karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma aha mid inuu Puntland tegi karo ama uu ka qayb qaadan karo in Puntland isheeg inuu meesha inta tago oo Saciid Cabdullaahi Deni xil ka qaado, laakiin wuxuu qorshihiisu yahay inuu dhaqaale fara badan ku bixiyo si hadhow meesha looga saaro, taageero fara badanna oo siiyo mucaaradka ragga kaleeto soo geli doono Puntland, tartanka la soo geli doono. Marka waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorshihiisu saas ayuu u fog yahay, waxaana laga yaabaa inuu halkaas ka saaro Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu meesha ka baxo, waxay noqon doontaa ceeb weyn ayay ku noqon doontaa, sababtoo ururkiisa Aranjan waxay aad u qorsheynayaan inay muddo dheer ay sii haystaan Puntland, ayagoo u hanqaltaagaya in madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, laakiin taasi ku fashilmay. Marka qorshahoodii weynaa halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna wuxuu la kulmay boqorka Puntland, wuxuuna go-aan ku gaaray in halkaas asagii boqorka ka wada hadleen in hiil iyo hooba uu la garab istaago Puntland, odayaasha iyo dadka guurtida Puntland dhammaantood inay ka wada qayb qaataan qaabka loo tuuri lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo laleeyahay dhibaato fara badan ay u geystay. Waa nin adadag, Puntlandna isku diray, dowladda Soomaaliya iyo qaabka dhibaatada u geystana la ogyahay. Marka qorshahaas dheer ayaa socdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaa leeyahay xarash weyn ayuu u hayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Muddo fara badan ay saxaafadda iyo dhibaato isku hayeenoo waan la soconaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wixii uu ka sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ceeb fara badan iyo waxyaabo fara badan oo qalad ah ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan waqtigii oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa. Inkasta oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo arrimahaas oo dhan uu ka gaabsaday oosan u jawaabin wixii warar uu ka sheegay Xasan ninka la yiraahdo, wixii warar uu ka sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kamuusan jawaabin, si sharaf leh oo karaamo leh ayuu uga aamusay, umuna jawaabin. Laakiin miiska tartanka ayay iskugu imaadeen, halkaas ayaan ku kala bixi karnaa ayuu dhahay, laakiin uma jawaabayo hadalladaas uu sheegayay. Ragga taageerayaasha Maxaa Cabdulaahi Farmaajona maysan ku degdegin oo Saciid Cabdulaahi Deni way isaga aamuseen. Waxyaabaha uu sheegay iyo qaabdaradii uu ku hadlay way la soconaa. Marka Fahad Yaasiin hadda go-aankiisa waxaa waaye in ninkaas meesha laga saaro, waqtiga doorashada Puntland oo dhowna in guul laga gaaro oo nin kale oo aan ahayn isheeg ninkaas Saciid Cabdulaahi Deni meesha la geeyo. Nabad iyo nolol waxay aada u taageersan tahay reer Diyaano. Ilmo Diyaano mid kamid in madaxweynaha Puntland laga dhigo ayaa qorshaha dheer Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay. Ilmo Diyaano waa niman aad saraakiil sarsare ah, wax badanna kasoo qabtay Puntland, ilaa aabahood xataa oo saraakiisha ugu sarreeya dalka ahaa. Marka ciidamada BMBS ciidamo la yiraah ayay hogaamiyaan, waana niman aada u adadag. Marka waxaa leeyahay Asad Diyaano iyo Maxamuud Diyaano waa laba nin oo walaalo ah, waana laba nin oo taariikh ku leh Puntland. Labadaas nin mid kamid ah in madaxweynaha Puntland laga dhigo lagana saaro meesha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshaha dheer ee Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay. Marka Fahad Yaasiin waxaa leeyahay dhaqaale aada u badan ayuu haystaa, halkaas ayuuna ku fashilin karaa ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Guul weyn ay ka gaareen ay dhanka Puntland ayay noqon doontaa haddii oo arrinta uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wato haddii ay hirgasho. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Fahad Yaasiin wuu awoodaa inuu dhaqaalo fara badan ku bixiyo Saciid Cabdulaahi Deni meesha laga saaro, inkastoo laleeyahay ururka Aranjan uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni naftirkooda waa niman ganacsata oo dhaqaalo way haystaan, laakiin.
Fahad Yaasiin oo galaangal badan u leh siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay ugu dambeyn meesha ayuu ka tuuri karaa ninkaas la yirahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo fara badan isqabteen, siyaasad ahaan u kala fogaadeen. Marka Soomaaliya waan ognahay in sida siyaasadda loo kala fogaaday, xaaladda meesha kala gaartay, nin walba meeshii uu ka joogay siyaasadda Soomaaliya waa la soconaa. Saciid Cabdullaahi Denina hadda dowladda hore nabad iyo nolol wuu la dagaashanay, hadda kuwa joogana wuu la dagaashan yahay, qof oo heshiis leeyahay ma lahan. Marka waa nin mar walba far soo taagan inuu meesha ka baxana Soomaaliya dhan ayay dan ugu jirtaa. Marka haddii aan arrimahaas Saciid Cabdullaahi Deni iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorshihiisa meesha aan ka bixino, waxaan u wareegi doonaa insha Allah dhankaas iyo Muqdisho. Waxaa laleeyahay ninkii la yidhaha Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa qorsheynayaa in agaasimayaashii hore ee dowladda nabad iyo nolol meesha oo ka saaro. Marka go-aan amar ayuu ku bixiyey nin kastoo agaasimo ahaa oo nabad iyo nolol la shaqeyn jiray in meesha laga saaro. Taas waa la yaab, waa waxaa waaye isheeg, waa qorshe u degsan Dhama Jadiid. Qorshahooduna wuxuu yahay waa qorshe fog, waxayna la dagaalamayaan nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii kasoo haray iyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin wixii la shaqeyn jiro dhana meesha laga saaraya. Hal nin oo nabad iyo nolol ka tirsana meesha waxaa laleeyahay yuusan joogin. Agaasimayaasha, guddoomiye waaxeedyada, kulli waxaas oo dhanba, guddoomiyaasha degmooyinka xataa waa loo socdaa oo wixii nabad iyo nolol caadi ula shaqeynaya meesha laga saari doonaa. Qorshahaas ayaa socdo. Ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre waa Dama Jadiid. Duqa cusub ee Xuseen, ninka duqa cusub ee Yuusuf Jimcaale waa isagana waa duqa sheeg magaalada Muqdisho oo shalay la magacaabay, isagana waa Dama Jadiid. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Dama Jadiid. Ninka la yihahdo taliyaha NISA waa Dama Jadiid. Hadda ragga soo socdo kale ay la magacaabi doonaan Dama Jadiid ururkooda ay noqon doonaan. Marka waxaa la isweydiinaa maamul dhan oo meel ka jiro oo intaasoo 100 ilaa 1000 qof ka badan ama 2000 oo qof ka badan inay hal mar in meesha laga wada saaro oo la dhaho nabad iyo nolol ahaan ah looga saaro, meeshana laga bixiyo, kadibna la magacaabo ururkaada. Marka Xasan Maxamed waxaa leeyahay waa nin ururka Dama Jadiid ka dambeeyo aadna u qanciyo. Shalay waxaa leeyahay wuxuu ku booday beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, una ballan qaaday inuu siin doono duqa magaalada Muqdisho. Isla beeshii ayuu intuu dhahay ii duceeyey waa idin magacaaba, oo maalintii uu ka tegay maalinta ku xigtana wuxuu magacaabay nin kale oo asaga wato oo ninkaas la yihahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ninka loo yaqaano. Marka dad fara badan ayaa dhaliilayo siyaasadda Xasan Maxamuud, maadaama uu nin oo asaga dantiisa iyo ururkiisa ka shaqeeya uu yahay, uusan soomaalinimada aada u qadarinin, isdhexgalka bulshada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa leeyahay Xasan Maxamuud aad ayuu uga gaabiyey, inkastoo weli dowladdiisa ay cusub tahay, eedaha faraha badanna aan lagu degdegin, laakiin dadka waxay leeyihiin qaabka wax u wada hal urur meel kasto. Gudoomiye waaxeed ururkiisa ayuu noqonaya Dama Jadiid, taliye ciidan wuxuu noqonayaa isheeg Dama Jadiid nin ku xiran. Waxaa laleeyahay hadda wuxuu noqonayaa isheeg gudoomiyaasha dhan degmooyinka 18-ka degmo Dama Jadiid rag ah ayaa la geyn doonaa. Hadda duqa magaalada Muqdisho nin Dama Jadiid ayaa la magacaabay. Dowladda Xasan Maxamuud waxaa leeyahay ayada dhan waa Dama Jadiid, hal urur. Marka dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ugu duwan yihiin ragga isku yimiday ururka nabad iyo nolol kuma wada jirin, waa rag siyaasad ahaan isku fahmay. Xasan Cali Kheyr oo kale markii lasoo magacaabayay kamuusan mid ahayn ololihii sheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka mid ahaa, laakiin muusan ahayn nabad iyo nolol. Ololihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka mid ahaa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyr oo dhaqaale fara badan uu ku bixiyay sida la aaminsan yahay. Halkaas ayayna iska fahmeen, laakiin nin nabad iyo nolol ku jira ma ahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka la yihahdo sheeg ayagana way isku fahmeen siyaasadda iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin Fahad Yaasiin ma ahayn nin nabad iyo nolol ka mid ahaa. Ururkaas gooni ayuu u socday, waxaana hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale oo fara ku tiris ah. Markiis horena waxaa la dhihi jiray ururka Tayo ayaa la dhihi jiray, markii dambe ayay nabad iyo nolol la baxeen. Marka saas ayaa urur isku fahmay ayay ahaayeen. Laakiin hadda nimankan Dama Jadiid waa niman soo jireen ah, baarlamaanka ayay ku jiraan, waxay ku jiraan siyaasadda, tartanka ayay marwalba ka qayb galaan. Xasan Maxamuud ayaa laba jeer madaxweyne u noqday sidaa ognahay. Marka Dama Jadiid waxay rabaan qof kasta oo tilaab qaadaya inuu Dama Jadiid ahaado. Marka taasna culeys ay ku keeni kartaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan dhihi lahayn Xasan Maxamuud arrimahaas ka waantoobo, dadka Soomaaliyeedna has dhex galaan, qabiilada Soomaaliyeedna hala qanciyo, in qof walba ururka raba ku jiray. Dowladnimada Soomaaliya waxaa fiican in la isdhex galo oo la wada qaybsado, laakiin haddii maanta aad samayso Dama Jadiid bis aad magacaawdo, berina Dama Jadiid ay qolo kale ay imaado, Dama Jadiid meesha waa laga saaraa. Taas ogow, wixii maanta aad samaysa beri lagu samayn doonaa. Akhyaari, waa ku mahadsantihiin barnaamijkeenan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax walba akhbaaraad iyo wixii nagu soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. YouTube-keena subscribe iyo like, share nala wadaagtaan idinka codsanaynaa. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.